Maasha Allah, dhaqankeena waxaan ku yidhi lagama tegi kara maho, lafahu naga gala. Marka kusoo dhawaada macmacaankii ciida, maasha Allah. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaa halkan uga jeedaan waa basbuusa, si fiican aa u taqaaniin, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye kaliya ka sheekeyn kara macaanteeda. Halkaana waxaan ujeedaan waa rooti qarfa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, qofkeedan la hadlayana waa walaashiin Shamiis. Kusoo dhawaada macmacaankii ciida, maasha Allah. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaa halkan uga jeedaan waa basbuusa, si fiican aa u taqaaniin, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye kaliya ka sheekeyn kara macaanteeda. Halkaana waxaan ujeedaan waa rooti qarfa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Casiriyo waa ku fiican tahay casuumaad. Waxaan ku iri haddaa xaflad qabtid, dalabaadkaaga waa soo dhiibanayaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma laga sheekeyn kara alaabtan macaanteeda, dhadhankeeda, carafteeda, yaa waa lagu farayareystaan ku dhahay. Gabar Soomaaliyeedaan kuu sameynayso, maasha Allah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay alaabtaaniti. De waa kaasaa hadde, qaalina maahan, waa qiimo raqiis ah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya haddaa Kambaale joogtiin inaad ka heli doontiin. Waxaan rabaa qof walba oo raba lambarkeygan kusoo qorayaa. Lambar waxaa jiro oo public ah oo aa ugu talagalay asxaabta nagu xiran. Lambarkaasa halkaan iigu soo qorayaa, lambarkaasaa maarkin waa kasoo dalban kartaan insha Allah. Abaayo lambarkeeda kuma soo qoraayay, sababta taa inay public u rabinaa laga yaabaa. Marka insha Allah haddii mas-uul anaa ka ee wixii kaaga imaadaan ku dhahay, yah waa lagaa hubaa alaabtan macmacaanka adduunka. Maxaan ku irahdaa, toorto waa dalban kartaa, keegaa dalban kartaa, keeg masaari, keega caadiga Soomaaliga, keeg yararkaa kuuskuuska oo hadaa Kambaale joogto meelaha lagu gado 500 ah oo hade lagaa soo dhisa alaabtan lugta taagaysa maahan ku dhahay macaantooda, maasha Allah, soft si u yihiin. Hadde waxaan ku yiri qof walba oo macmacaan jecel, haddii foorna kuu oolin sideedoo kale, haddee kuu taalo inaad sameysa aa ka weysanaysid, haddaadan aqoonin, yaa ha isdhibinaan ku dhahay. Qiimo macquula, maasha Allah. Lambar kale aniga soo wace, abaayo lambarkeedan ku siinaya. Markaa WhatsApp luuqa iisoo gashid waa dalbaneele. Kaali iska arag, hadda waa lasoo diyaariyey, maasha Allah. Yaa waa la ii jirjir waay alaabtan anaa dalbada maalin horeeto. Hadaa igala socotid dhanka Snapchatkana, Snapchatkanba kasoo sheegay. Haddaad igala soconin Snapkeyga imaaw hadeertaan insha Allah, naga soo dhis. Meelaha kaleeta meeshaan waa iga dhisteen Snapka iyo Instagramka iyo yah TikTok, waxoogaa follow fiicanaa ka haysanaa labadaas meelaa, laakiin ka liidanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah labadaas meel naga soo dhisa macmacaankan quruxda badana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, qiimihiisana macquul uu yahay. Hadda iidi beri kaliya ka dhiman insha Allah. Maantaba hadaa aragti isla beri waa dalban kartaa, orderkaaga diyaar waa, horaa lagaaga shaqogalayaa. Saaluun ay qabaan kaleeto, saaluunkooda wuxuu ku yaalaa Alqiima Cosmetics, gabar la dhahaayo oo ma arkino shoppingka ku caanbaxda Kambaalo ku dhagan yahay, qeybtaas korole waaye, kasoo horjeedka Kasenya Business. Hadda waa kaasaa, maasha Allah. Halkaas hadaa rabtidna waa ka dalban kartaa. Dalabka maalmaha layskuma lugeyn karaa, halkaas waa lagugu keeni karaa maadaama halkaas saaluun ay kuleeyihiin. Haddii intana macmacaankii markii laga soo tago, maadaama ay Ramadaan tahay oo la sooman yahay, Ramadaankii kaleetana ma ahaya, laakiin waa Ramadaantii ma arkin oo maalmahan kheyrka badnaayo loo soomayo, maasha Allah. Haddee insha Allah kasoo tuuro. Waxaan ku yidhi afaarahaniti malabkii iyo waxaa halkaas iigu darsan waa sokorti iyo leebita aan soo qasay oo cabaar aan kusoo radiyay. Wax geesaha ku halaysan waa leebitada, yaan loo bixin, faarka yuusan isoo qaban. Burshiishiil yara iga qabata markaan ma arkin oo afurki samaystay. Wax yar leh waa isku dardaraan ku dhahay, meel saas ugu tuuray. Daqiiqada kadib aan ku dhaha burki waa iisoo fuura. Marka ujeediin hadda laba xabo oo ukun ah, inta kalena hore idinku soo sheego. Cusbo yariisa meeshaan ku shubanooya, maasha Allah aan ku dhahay. Kadib gacanta le loola taga aan ku dhahay, no ama qaadaa lasoo qabsanaa, waa la isku qasaa, waa la isdhexgelinaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Caanihi idinkii looba caanaha siitan waa caanaha jeesaa la dhahay. Magaaladan caanay ka yihiin Kambaala hadaa joogtid ama Uganda joogtidbo. Waa kaasa hadda waa caanahan lo-da oo lasoo bixiyay camal see noo sheegeen cidaan. Hadda markaan wixii kale isku soo dardarsaday, burki hal galaas iyo baraan ku darsaday. Qiyaastaada adiga adaa taqaanid, aniga intaasaan kasoo tuuranaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Intii aa laisku qasaahan ku dhaha, laisku dhacdhawaa, la gargaraaca, la qasaa, maa la dhihi jiray? Soomaaliga waa tiro badan yahay mogta. Garaacitaan, qasitaan, yaa sida cajiinkii aan ku dhaha meeshaan looga shaqeeyay aan ku dhaha, dhay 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 dhay. Hadda waa kaasaa, saasaa looga sii shaqeeyay. Markuu soo qamiirayna waa kana, inta dabooshaan danahii ka raacday, birtii aan ku baroobeehayaa jab yariis ah.
Waa kaasa xabadka ugu horreeyay lagu baroobeeyey. Kadib waa la iskaga daba keenay, dhay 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 dhay. Yaa tartanka adduunka, maasha Allah. Burshiishiil goormaa kugu dambeysay? Yaa haddaa u xiisto kugu soo dhaco iskaga tuurale. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, macaantiis ma malayn kartid aan ku dhahay. Yaa hadda warmaa galay noqonaya. Waa kaasahe, Aashamis waxay iska dubahoosaa burshiishiilkeedii, ma arkin oo iska soo xasuusatay markii ma arkin afurkii kale aan iska samaystay. Yaa ay leebita Ilaahay nagama qaadaan ku dhaha, wixii kugu soo dhacaba daqiiqada kugu kala tuuray. Yaa maasha Allah. Marka waa kaasaahe, burkeeniyaa shaqada ka wadanaahan ku dhah, shaqadan ka cabownaya. Waa kaasaa, halkaas burkiyan kasoo qabahooyaa dhay, intaan soo saarooyaa dhac ish aan ku wadaa meeshaan. Maasha Allah, waa kaasaahe. Yaa alxamdulilah, ilaah intii haysto siyaada, intaa haysana sii yaa rabbi yaa raxmaan. Marka waa kaasaahe, maalmo kheyr badanaa lagu jiraa, insha Allah isku soo duceyno. Maalmo ka kheyr badan maalmahan ma jiraan, insha Allah. Qof kastoo muslim muraadla Allah u sahlo, annagana sidoo kale muraadkeena Allah noo sahlo, noo soo duceeye insha Allah. Kheyr iyo caafimaad kuwii iska maqla mar walba, ilmaha shanqartooda banaanka ha u bixinina insha Allah. Haddee waa kaasaahe asxaabeey, maalmahan la sooman yahay. Yaa burka waa iska soo xasuusanaa, mar kalena casiriyaan ka dhiganaa. Hadda maasha Allah, waxaan rajeynaa inaan warniigu soo dhacdhabo, ma arkino aa iskaga dul qaadataan warka, maadaama muusig aan la saari karin, idinkana aynaan jecleen qaar idin kamid ah. Waa kaasaahay asxaabeey, gabadhi burkeeday dubanoosaa burshiishiil. Adi maxaa u taqaanaa? Ani burshiishiila waa qaanaa. Soomaali ayadoo lisleeyahay, haddana gobollo kala duwanaya ma arkino la kala degan yahay, waa xoogaa lahjadii way kala duwantahay. Marka adi waxaa u taqaanaa soo sheeg. Ani burshiishiila u aqaanaa, idinka faa'iida bal waxaa u taqaaniin. Maasha Allah, afaarahan brown kusoo baxay. Yaa saa jeceshaha, kalarkaa jeceshaha markuu kuu noqdaa ka baxsane. Marka waa kaasaha, isku dah mala alaabtaan ay leebitaa shaqada ka cabtay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadduusan si fiican kugu qamiirin saliid badan uu kaa cunaya, hadduu si fiican kugu qamiiro laakiin saliid badan ma kaa qaadanayo. Marka waa kaas, labadaas waa isku dhegta, waa kala fujihayaan ku dhaha, kala fuqa furuqa idin dilan ku hay. Marka waa kaas asxaabe, insha Allah waa isla soconeynaa. Hadde share gareyntaa lasii wado, maasha Allah, channelka meel fiicanaa gaarsiiseen, jasaaka Allahu kheyr dhammaantiin. Qof walba oo ii subscribe gareeyay ama noo subscribe gareeyay oo noo share gareeyay, dhammaantiin waxaa la qabsanka kaligii channelka soo geli jira, dhammaantiin waa idin duceynayaa, biniya idinkaga duceeyay. Ilaahay idinka farxiisaa nooga farxiseen. Maalmo kheyr badanna waa lagu jiraa, Allah naga wada aqbala dhammaanteen. Waa mahadsantihiin asxaabta, jasaaka Allahu kheyr. Mahadcelintiina maba gadaalaya maahnohay. Marka waa kaasaahay, burkeeni qaybihii ugu dambeeyay sii maroona. Hadda kasoo tuuray, hadda haddaa aragtida kaa qabato leebita kuu taalo, isku dah ma jiraan ku dhaw, wax dib kuu dhigi kara ma jirto. Bur iyo saliidna guriga kuu taalo, ukuntaada iyo malabkaaga iyo maxaan ku dhaha faniile ama qarfo waxaa haysatid, ama haddaa haysan waa ka boodaya, ma fahanteen? Intaa haysatid le adduunka maba la iskurbeeyabo, ma fahanteen? Waxaa haysatidaa la samaystaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah, burkeena yarkaas oo soo noogu soo baxay. Hadhowna kama gaarin oo waa kasii mashquul maadaama aa afureynay. Malab caadiya ma arkin oo aan korka uga darsanay. Marka waa idinka iloobi inaan kusii qabtay intaas. Marka waa kaanaa afka idinkaga sheegayo maho. Maasha Allah, malabka markaa burka inta samaysatid aad saxankii ku diyaarsatid, malabka asaan kusiisid ma laga sheekeyn karo. Marka waa kaahay asxaabi, baastamiirkiga meeshaan ii yaalo oo burkii dhan kusoo aruursaday. Yaa abaarahan saliidoo kasii dhuuqaa maho, Soomaaliyana waaba la yaqaanaaba, saanaan ku samaysan jirna. Maasha Allah, dhaqankeena waxaan ku yidhi lagama tegi kara maho, lafahu naga gala. Marka waa idin salaamaya anyway, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.